أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu taxriimi dami. Haadaa midkaani kitaabu taxriimi dami, dhiigga la xaaraantinimayntiisa kitaabkiisii weeye. Waxaa looga jeedaa bayaanu anna iraaqata dami muslimin bikayri xaqin xaraam. Qof muslima dhiiggiisa in xaqdarri lagu daadiyo inay xaraam taho, Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Nasaa'i sidaasuu u tarjamaystay. Waxaa tarjamo kala ah Kitaabulmuxaarabati. Kitaabulmuxaaraba waa tarjamo kale. Labadooduna waa isku maqsuud oo axaadiista soo socota yaa tarjamada hoos imaanaysa labada qayboodba. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Haaruun bnu Muxamed bni Bakaar bni Bilaal can Muxamed bni Ciisa wahuwa bnu Sumayc qaala, wuxuu yidhi Muxamed ibnu Ciisa: xadahanaa, waxaanuu xadiid akhriyey Xumaydun addawiil can Anas bni Maalikin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatilaa, inaan la dagaalamo, almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila allaahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxammadan, Nabi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa uu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulka uu soo diray. Fa idaa waqtigii shahiduu, ay qiraan dadku, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay inuusan jirin, ila allaahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxamedan, Nabi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa uu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii uu soo diray, oo wasallow, ay tukadaan, salaatanaa, salaadeenna, oo wastaqbaluu, ay qaabilaan, qiblatanaa, qibladeenna, oo waakaluu, ay cunaan, dabaa'ixanaa, waxyaabaha aan gowracno, faqad xaqiiqanimay xarumad, xaraam ka noqotay, calaynaa, dusheenna, dimaa'uhum, safku dimaa'ihim, dhiigyaashooda daadintoodu xaraam bay dusheenna ka tahay, wa amwaaluhum, wa akhdu amwaalihim, xoolahooda in la qaatana xaraam bay dusheenna ka tahay, mar haddii ay towxiideen oo shahaadateynka la yimaadeen, salaadiina ay tukanayaan, nuguna qiblo yihiin, wixii aan gowracnayna ay xalaalaynayaan, ilaa bixaqihaa, xaqi dimaa'i walamwaal, dhiigyaasha iyo maaragtay xoolaha xaqooda maahane. Xaqu dimaa waxaa ka mid ah qofku hadduu qof dilo muslimnimana lagu daynayno la qisaasayo. Xaqul amwaalkana waxaa ka mida sakada, oo hadduu sakadii diido, maanicu sakaad ou noqdo, waa lala dagaalamayaa, xoogaa xaakimku uga qaadaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Xaatim bni Nucaym qaala anba'anaa Xibaan qaala xadahanaa Cabdullaahi can Xumayd bni Dawiil. Saasuu inoo dhigaa can Xumayd bni Dawiil. Dawiilku waa sifatu Xumayd ee waalidu Xumayd maahan. Marka waxaa saxa can Xumayd addawiil, sidaan riwaayadii horeba ku soo marnay. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Waxaa la yidhaahdaa Xumayd addawiil. Dawiilkaas waa naynaas uu leeyahay. Marka ibnidaasi waa sabqul qalam, Xumayd iyo u dhaxaysa dawiilka. Xadaanaa Cabdullaahi can Xumayd addawiil can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka. Riwaayadii hore waxayd almushrikiin. Xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Faidaa waqtigii shahiduu, ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale oo xaqihii inuusan jirin.
Wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa uu yahay. Markay qiraan oo wastaqbaluu, ay qaabilaan, qiblatanaa, qibladeenna, wa akaluu, oo ay cunaan, dabiixatanaa, midii aan gowracnay, oo wasallow, ay tukadaan, salaatanaa, salaadeenna, salaatan ka salaatinaa, faqad xarumat, waxaa xaaraam ka noqotay, calaynaa, dusheenna, dimaa'uhum, dhiigyaashooda, iyo wa amwaaluhum, xoolahooda, ilaa bixaqihaa, dhiigyaasha iyo xoolaha xaqoodii maahane. Lahum, waxaa u sugnaaday dadkaas towxiiday, maa xugum, xugumkaasoo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaaday. Xaqa muslimiintii ka soo horraysay oo islaamka uga soo horraysay ay leeyihiin ayay yeelanayaan mar hadday towxiidaan. Wa calayhim, dushoodana waxaa ah, maa shay, shaygaasoo calayhim, muslimiinta dushooda ahoo wixii ay kasbadaan muslimiinta kale sidii maaragta loola dhaqmaya ayaa loogula dhaqmayaa. Marka wanaaggii ay kasbadaanna waa leeyihiin, xumihii ay kasbadaanna jazihiisay leeyihiin wey. Muslimiintay ka mid yihiin mar hadday towxiidaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu lmuhanna qaala xadaanaa Maxamed binu Cabdillaahi Alansaari qaala anba'anaa Xumayd. Weli riwaayaadkii Xumayd ayaa socda. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: sa'ala Maymuun ibnu Siyaahin, Maymuun ibnu Siyaah ayaa wuxuu weydiiyey Anas ibna Maalikin. Qaala wuxuu yidhi Maymuun: yaa Abaa Xamsa, waa kunyadii Anas binu Maalik, Abuu Xamsow, maa maxay baa yuxarimu xaaraantinimeeyaa damal muslimi, qofka muslimka dhiiggiisa, iyo wamaalahu, maalkiisa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik, waa mowquuf xadiidku, man shahida, qofkii qira an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila Allahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxameda, Nabi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray uu yahay, qofkii qira oo wastaqbala, qaabila, qiblatanaa, qibladeenna, wasallaa, tukada, salaatanaa, salaadeenna, wa akala, cuna, dabiixatanaa, midii neefkii aan gowracnay, fa huwa isagu muslimun, waa muslim. Lahu waxaa u sugan maa shay, shaygaasoo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaaday oo xurmo iyo qadarin ah. Wa calayhi, dushiisana waxaa ah maa shay, shaygaasoo calalmuslimiina, muslimiinta korkooda ah oo wixii uu geysto in laga goynayo ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Camru bnu Caasim qaala xadaanaa Cimraan Abulcawaam ah qaala xadaanaa Macmarun can Zuhri can Anasin. Anas binu Maalik Imaamu Zuhri yaa ka warinaya, sanadkii horena Maymuun ibnu Siyaah yaa ka warinayay. Can Anasin, can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: lamaa tuwufiya, markii la obsaday, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, irtadad, waxaa diinta islaamka ka laabatay, alcarabu, carabtii, waa qabaa'il carabta ka mid ah. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow, kayfa, sidee baa, tuqaatilu, ula dagaalamaysaa, alcaraba, carab? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakar, faqaala Abuu Bakrin: inamaa qaala, wuxuu yidhi, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuuluullah, ilaa ay qiraan Ilaahay kelinimadiisa iyo rasuulnimadayda, wayuqiimuu, ayna ka ogaan, asalaata, salaada, wayu'tuu, ay gutaan, azakaata, zakada. Markaas wuxuu imaamku sida Abubakar uu rabay inuu gooni ula dagaalamo waxa weeye oo arrintiisu taagantahay, su-aashuna ay ku tacalluqdo dadka salaadiina tukanaya sakadiina diiday, ma la yidhaahdo maanicu zakaa. Wuxuu yidhi sida Abubakar markaa isagoo arrinkaas sii adkaynaya: wallaahi baan ku dhaartee, low manacuunii, hadday iga manciyaan oo ay ii diidaan, canaaqan, qoordheer waxar ah, oo mima canaaqaasoo mimaa kii xaggiisa kaanuu ay ahaayeen yucduuna kuwa siiya rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, laqaataltuhum, iyagaan kula dagaalamayaa, calayhi, canaaqa korkiisa. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: falamaa ra'aytu, markaan arkay, ra'ya Abii Bakrin, Abuubakar ra'yigiisi, qad shurixa, xaal la waasiciyey xabadkiisiisa Abubakar, shurixa sadruhu, riwaayada dambaa ku tegi doonaa, oo dagaalkaas loo waasiciyey. Yaan calimtu, waxaan ogaaday buu yidhi, annahu dagaalka sida Abubakar uu rabo inuu kuwa sakada diiday ku qaado, alxaqu inuu xaq yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Leytu can Cuqayl can Zuhri. Imaamu Zuhri horey waxaa uga soo wariyey sanadkii hore Macmar, haddana waxaa ka warinaya Cuqayl ibnu Khaalid can Zuhri. Akhbaranii, wuxuu yidhi Imaamu Zuhri, akhbaranii, waxaa ii warramay Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutba can Abi Hurayra ayuu ka wariyey. Sanadkii hore Anas binu Maaligaas ka lahay, sanadkana waa Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: lamaa tuwufiya, markii la obsaday, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, oo wastukhlifa, la khaliifay, Abubakrin, oo wa kafara, uu gaaloobay, man kafara, kii gaaloobo, min alcarabi, carab ka mid ah. Qaala Cumaru, Sayd Cumar wuxuu ku yidhi liabii Bakrin: kayfa, sidee baa, tuqaatilu, ula dagaalamaysaa, annaasa, dadka, walxaal qad qaala, uu yidhi, Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila, inaan la dagaalo, annaasa, dadka, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila allah. Faman qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullaahi, inaada ka hari mayso. Casama, wuxuu ka dhowray, minii, xaggayga, maalahu, maalkiisa, maalkiisa in la qanimaysto, wa nafsahu, naftiisana wuu ka dhowray xaggaygo in la dilo, ilaa bixaqihi, xaqilmadkuuri min almaali waannafsi, ilaa kaas lasoo sheegay xaqiisa maahane. Wa xisaabuhu, wixii uu qalbiga ku qariyo xisaabkiisuna cala Allaahi buu ahaaday. Qaala Abuu Bakrin, say Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, la uqaatilanna, la dagaalamee oo la dagaalamee, man, qof kaasoo faraqa, kala geeyey, bayna asalaati, salaadii, iyo wasakaati, sakada. Maxaa yeelay, fa ina asakaata, sakadu, xaqulmaali, waa maalka xaqiisa. Inay diidaan xaquma lahan dadka hantilaha ahi. Wallaahi baan ku dhaartay, low manacuunii, haddii ay iga manciyaan, ciqaalan, dabar, dabarkaasoo kaanuu ay ahaayeen yu-adduunahu, kuwa u guta, ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, laqaataltuhum, waa kula dagaalamayaa, calaa mancihi, ciqaalka la mancintiisa. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa huwa, sha'nigu inuusan ahayn, ilaa annii anugu qad ra'aytu, inaan ku ogaaday maahane, Allaha, Ilaahay, sharaxa, inuu waasiciyey, sadra Abi Bakrin, Sayid Abubakar xabadkiisu wuxuu u waasiciyey, lilqitaali, kuwa diidan sakada dagaalkooda. Fa caraftu, markaasaan waxaan gartay buu yidhi, annahu, dagaalkaasi, alxaqu, xaq inuu yahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaana Maxamed bnu Yaziid qaala xadaana Sufyaanu can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalo, xataa intii yaquuluu, ay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila allah. Fa idaa qaaluuhaa, kelimadaas markay yidhaahdaan, kelimatu towxiidka, faqad xaqiiqanimay casamuu, ka dhowreen, minii, xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyaashooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqihaa, dhiigyaasha iyo xoolaha xaqooda maahani. Wa xisaabuhum, xisaabkooduna cala Allaahi buu ahaaday. Falamaa kaanat, markii ay xasishay, kaanadu waa taamo, alriddatu, diinka laabashadii markii ay xasishay oo Carabta qabaa'ishooda qabiilo ka midihii ay diinka ka laabteen, qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu ku yidhi liabi Bakrin: atuqaatiluhum, dadka ma la dagaalamaysaa, walxaal qad samictaad maqashay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, yaquulu, xaaluu leeyahay, kada wa kada, sidaasoo sidaasa? Faqaala, markaasuu yidhi Sayid Abubakar: wallaahi baan ku dhaartay, laa ufariqu, inaanan kala qaadayn, bayna asalaati waasakaati, salaada iyo sakada dhexdooda. Wala uqaatilanna, waana la dagaalamayaa, man faraqa, qofkii kala qaada, baynahumaa, salaada iyo sakada. Faqaatalna, waan dagaalanay buu yidhi, macahu, Sayid Abubakar micigiisa. Sayid Cumara sidaas le. Fa ra'aynaa, markaasaan u aragnay, daalika, dagaalkaas, rushdan, hanuun inuu yahay oo uu dagaal xaqa yahay.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, qaala Abu Cabdiraxmaan min baabi tajriid, wuxuu yidhi musanifku: Sufyaanun, Sufyaankaasoo fi Zuhriyi, fii xadiidi Zuhri, Imaamu Zuhri xadiidkiisa dhexdiisaahi, laysa ma ahan Sufyaan bilqawiyi mid xoog leh, wa huwa isaguna Sufyaan ibnu Xuseyn wey. Riwaayaadka kale markuu ku jiro ayuu wuxuu yahay nin lagu kalsoon yahay Sufyaan ibnu Xuseenku, laakiin fii riwaayati Zuhri, Imaamu Zuhri markuu ka wariyo, ma xoog badna buu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, qaala Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Wahab qaala akhbaranii Yuunusu can ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyey, xadaanii waxaa ii xadiid akhriyey buu yidhi Saciid ibnulmusayib, isagaa ku jira booskii Cubaydullaahiga, anna Abaa Hurayra yaa akhbar, Abaa Hurayra wuxuu sheegay hu Saciidka anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatilaa, inaan la dagaalo, annaasa dadka, xataa yaquuluu ilaahay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Faman qaala qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, casama wuxuu ka dhowray minii xaggayga maalahu maalkiisa iyo wanafsahu naftiisa, ilaa bixaqihi xaqi lmadkuur, kan la soo xusay oo min almaali wannafsi ah xaqiisii maahane. Wa xisaabuhu addoonkaas xisaabkiisuna wixii uu qalbiga ku hayo cala Allaahi Ilaahay dushiisa u ahaaday, casa qaalib ahay wajalla weynaaye. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: jamaca wuxuu kulmiyey Shucayb ibnu Abi Xamsa alxadiidayni, labadii xadiidba wuu kulmiyey, jamiican ay xaalay yihiin majmuucayni, laba la kulmiyey. Halkan wuxuu sheikhu ula jeedaa labada xadiid oo aan soo marnay oo laga warinayo Imaamu Zuhri waayahay, oo marna waxaa ka warinaya Yuunus ibnu Shihaab, marna waxaa ka warinayay Imaamu Zuhriga ahay Sufyaan ibnu Xusein. Soo saas ma ahayn? Labadaas sanad labadoodiiba waxaa kulmiyey buu yidhi Shucayb ibnu Abi Xamsa. Marka kulmintu laba macnay noqon kartaahe, hal mid aha loola jeedaa ee labadoodiiba maahan. Kulmintu waxaa weeye labada xadiid ba inuu wariyey sheekhu, Sheekh Shucayb labada xadiid ba inuu wariyey. Imaamu Sindiya hoos ka dabdinayo, wuxuu yidhi: qowluhu jamaca Shucayb ibnu Abi Xamsata alxadiiثayni, ay rawaa, Shucaybku wuxuu wariyey kulan mid kasta oo minhumaa labada xadiid ka mid ah, laa annahu Shucayb rawaahumaa labadii xadiid inuu ku wariyey jamiican biisnaadin waaxidin maaha, ee labadoodaba wuu wariyey wey, mid walbaba sanad uu ku wariyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Muxamed bn Almugiira qaala xadaanaa Cuthmaan can Shucayb, waa sanadkii koobaad Cuthmaana ka warinaya, can Shucayb can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutba. Labada xadiid waxaad u celinaysaa maadaama Abu Hurayra labada xadiidba uu lahaa, xadiidna Cubaydullaahi yaa ka wariyey, xadiidna Saciid ibnu Lmusayib, saasuu noqonaya. Xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cabdilaahi bni Cutba ana Abaa Hurayra qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra: lamaa tuwufiya markii la oobsaday rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, wa kaana waxauna ahaa wa kaana uu ahaaday dhe Abuu Bakrin khaliifatan bacdahu, bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo wakafara uu gaaloobay man kafara kii gaalooba min alcarabi carab ka mid ah. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, kayfa sidee baa tuqaatilu nnaasa dadka ula dagaalamaysaa, walxaal qad qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalo, xataa yaquuluu ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Faman qaala qofku yidhaahda laa ilaaha ila Allah, faqad xaqiiqanimow casama ka dhowray minii xaggayga maalahu maalkiisa iyo wanafsahu naftiisa, ilaa bixaqihi xaqi lmadkuuri min almaali wannafsi.
Wa xisaabuhu, xisaabkiisuna, cala Allaahi, Ilaahay buu ahaaday, casa wajalla. Wixii uu qarinay uu qalbiga ku hayana Allah kula xisaabtamaya. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: la uqaatilanna, la dagaale oo la dagaalee, man qof kaasoo faraqa kala geeya bayna asalaati, salaada, iyo wasakaati, sakada. Maxaa yeelay, fa ina azakaata, sakadu, xaqulmaali, waa maalka xaqiisa, ilaa bixaqihi baasay soo gelaysaa. Fa wallaahi baan ku dhaartee, low manacuunii, hadday ii diidaan, canaaqan qoordheer oo kaanuu ay ahaayeen yu-adduunahaa kuwa u guta canaaqadaas ilaa Rasuuliillaah sala Allahu calayhi wasalama, laqaataltuhum, waan kula dagaalayaa, calaa mancihaa, manci alcanaaq. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa huwa shanigu inuusan ahayn ilaa an ra'aytu, inaan ku ogaaday maahan, Allaha Ilaahay sharaxa inuu waasiciyey satra Abi Bakrin, sida Abubakar xabadkiisa, lilqitaali, dagaalkii, la dagaalankiina oo uu la dagaalamayo qolada sakada diiday oo uu waasiciyey. Facaraftu, markaasaan waxaan gartay, annahu qitaalku alxaqu, inuu xaq yahay. Xadiidkaasi marka waa xadiidkii Cubaydullaahi oo maaragtay sanadkiisana Imaamu Zuhri uu ka warinayo Shucayb. Sanadkii labaad oo Saciid ibnu Lmusayibna waa kan. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Muxamed bn lmuqiira qaala xadaanaa Cuthmaanu can Shucayb can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Saciid bnu lmusayib, ana Abaa Hurayrata akhbara, Abaa Hurayra wuxuu sheegay, hu Saciid, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah. Faman qofkii qaalahaa yidhaahda laa ilaaha ila Allah, faqad xaqiiqanimow casama ka dhowray minii xaggayga nafsahu, naftiisa, iyo wamaalahu, maalkiisa, ilaa bixaqihi, xaqi lmadkuuri min annafsi waalmaal. Wa xisaabuhu, xisaabkiisuna, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayuu ahaaday, subxaanahu wa tacaala. Sanadkii hore waxaa ka soo wariyey Shucaybka Cuthmaan. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: khaalafahu, Cuthmaankii Shucaybka ka wariyey waxaa khilaafay Alwaliid ibnu Muslim sanadkan soo socda. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Mu'amal ibnu lfadl qaala wuxuu yidhi Mu'amal: xadaana Alwaliidu qaala wuxuu yidhi Waliid: xadaanii Shucayb ibnu Abi Xamza wa Sufyaan ibnu Cuyayna. Wadakara, wuxuu xusay Waliid, aakhara, raawiyan aakhara, sheekh kaloo saddexaadna wuu xusay oo Shucaybka iyo Sufyaanka ku lifaaqan, can Izuhriyiyay saddexdooduba ka wariyeen, can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fa ajmaca, wuxuu go'aansaday, ay cazama Abuu Bakrin, sida Abubakar, liqitaalihim, kuwii sakada diiday la dagaalankooda ayuu go'aansaday buu. Faqaala Cumaru, markaasaa Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, kayfa, sideebaad, tuqaatilu, ula dagaalamaysaa, annaasa, dadka, walxaal qad qaala uu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah. Fa idaa qaaluuhaa, hadday yidhaahdaan kelimadaas laa ilaaha ila Allah, casamuu minii, xaggayga waxay ka dhowreen, dimaa'ahum, dhiigyaashoodii, wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqihaa, dhiigyaasha iyo xoolaha xaqooda maahane. Sidaas maadaama nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, sidee baad kuwa sakada diiday ula dagaalaysaa? Qaala Abuu Bakrin, sida Abubakar wuxuu yidhi: la uqaatilanna, la dagaalamee oo la dagaalamee, man qof kaasoo faraqa kala geeyey bayna asalaati wazakaa, salaada iyo sakada. Wallaahi baan ku dhaartee, low manacuunii, hadday iga manciyaan, canaaqan qoordheer oo kaanuu ay ahaayeen yu-adduunaha kuwa u guta ilaa Rasuuliillaahi sala Allahu calayhi wasalama, laqaataltuhum, waa la kula dagaalamayaa, calaa mancihaa, mancinteeda. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa huwa sha'nigu inuusan ahayn ilaa an ra'aytu, inaan ku ogaaday maahane, Allaha Ilaahay qad sharaxa, inuu waasiciyey, satra Abi Bakrin, Abubakar xabadkiisuu Ilaahay wuxuu u waasiciyey, liqitaalihim, dagaalkooda, la dagaalankooda uu waasiciyey. Facaraftu, markaasaan waxaan gartay, annahu qitaalku alxaqu, inuu xaq yahay.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bn Almubaarak qaala xadaanaa Abu Mucaawiya xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, waanbanaa Maxamed bnu Xarbin qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra qaal, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadkana la dagaalo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah. Fa idaa qaaluuhaa, kelimada markay yidhaahdaan, manacuu minii, xaggayga waxay ka manciyeen, dimaa'ahum, dhiigyaashooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqihaa, dhiigyaashii iyo xoolihii xaqooda maahane. Wa xisaabuhum, xisaabkooduna, cala Allahi buu ahaad casa wajal. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Yacla bnu Cubayd can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin wa can Ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Imaam Lacmasha wuxuu leeyahay laba sheekh, waa Sufyaan iyo Abu Saalix. Abu Saalix wuxuu xadiidka ka wariyey Abu Hurayra, Sufyaanna wuxuu ka wariyey Jaabir. Qaala, waxay yidhaahdeen labada saxaabi, waa Jaabir oo riwaayatu Abi Sufyaan ah iyo Abu Hurayra oo riwaayatu Abi Saalix ah. Qaala, waxay yidhaahdeen labada saxaabi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah. Fa idaa waqtigii qaaluuha ay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, manacuu minii, xaggayga waxay ka manciyeen, dimaa'ahum, dhiigyaashooda, wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqihaa, dhiigyaashii xoolihii xaqooda maahane. Wa xisaabuhum, xisaabkooduna, cala Allaahi buu ahaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, akhbarana Alqaasim bnu Zakariya bni Diinaar qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa qaala xadaanaa Shaybaan can Caasim can Ziyaad bni Qays can Abi Hurayra, Ziyaadkaasaa mutaabic noqonaya, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: nuqaatilu, waan la dagaalamaynaa, annaasa, dadka, xataa yaquuluu, ilaahay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah. Fa idaa qaaluu, hadday yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, xarumad calaynaa, dusheenna waxaa xaraamkaa, dimaa'uhum, dhigyaashooda, wa amwaaluhum, xoolahooda, ilaa bixaqihaa, dhigyaashii xoolihii xaqooda maahane. Wa xisaabuhum, xisaabkooduna, cala Allaahi buu ahaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bn Almubaarak qaala xadaana Alaswad bnu Caamir qaala xadaanaa Israa'iilu can Simaak can Nucmaan bni Bashiir qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: kunnaa, waxaan ahayn, maca annabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid, rajulu, nin, fasaarahu, war ayuu ku qarsaday nabiga, waa ku siraystay, takallama macahu siran. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: uqtuluuhu, dila. Marka damiirkaas waxaa loo celinayaa qofkii maaragtay ay ka wada hadlayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii ku siraystay warka. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu haddana wuxuu yidhi, markii hore waa fasaxay oo wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ayashhadu, ma qirayaa ninkaad sheegaysaahi, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay inuu keligii yahay? Qaala nacam. Ninkii wuxuu yidhi haa, walaakinamaa yaquuluhaa, laakiin wuxuu u leeyahay kelimadaas tacawudan, magangal, inuu ku badbaadou rabaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markaas: laa taqtuluuhu, ha dilinina, fa innamaa umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalo, xataa yaquuluu, ilaa yidhaahdeen, laa ilaaha ila Allah. Fa idaa qaaluuhaa, laa ilaaha ila Allah markay yidhaahdaan, casamuu minii, xaggayga waxay ka dhowreen, dimaa'ahum, dhiigyaashooda, iyo amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqihaa, dhiigyaashii xoolaha xaqooda maahane. Wa xisaabuhum, xisaabkooduna, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: xadaanaa Israa'iilu can Simaak can Innucmaan bni Saalim. Waa riwaayo kale oo Cubaydullaahi uu warinayo. Waayahay, waxaan leeyahay Cubaydullah ayaa riwaayada dambe ku jira, riwaayadii horena waxaa ku jiray raawigii ka wariyey Israa'iil wuxuu ahay Aswad ibnu Caamir. Intiisa kale waa isla mid.
Xadaanaa Israa'iilu can Simaak can Nucmaan bni Saalim can rajulin, nin xaggii ayuu Nucmaan ibni Saalim ka wariyey. Waa mubham, laakiin ibhaamkiisu wax dhibi maayo, waa saxaabi. Can rajulin, riwaayada dambena waxaan ku tegi doonaa Aws ibnu Aws, Aws ibnu Abi Aws inuu yahay raawigaasi. Waa yahay. Can rajulin, nin xaggii ayuu Nucmaan ibnu Saalim ka wariyey, ninkaasoo xadatahu, Nucmaanka u sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi ninku: dakhala calaynaa, dusheenna waxaa u soo galay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu anaguna fii qubbatin, qubad dhexdeed aan ku sugannahay, teendhada la dhiso oo maaragtay markii ciidanka iyo degaan qofka madaxda loo dhiso ayaa laga wadaa qubadaas. Fii qubbatin, teendha dhexdeed aan ku sugannahay, teendhadaasoo fii masjidilmadiinati, masjidka Madiine dhexdiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fiihi xaalu yaa masjidka dhexdiisa: innahu shaniya uuxiya, waxaa loo waxyooday ilaya aniga intii ka ah, an uqaatila, inaan la dagaalo, annaasa, dadka, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Cubaydullaahi ayaa wuxuu warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Alaswad ibni Caamir. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Alxasan bnu Muxamed bni Acyan qaala xadaana Zuhayru qaala xadaana Simaak, Zuhayrka mutaabica, xadaanaa Simaakun can Nucmaan bni Saalim qaala, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Saalim: samictu, waxaan maqlay Awsan, waa Aws ibna Abi Aws, saxaabigaas yuu maaragtay riwaayadan dambe ku caddeeyey Nucmaan ibnu Saalim, riwaayadii horena mubham uu ka dhigay. Yaquulu, xaal uu leeyahay Aws: dakhala calaynaa, dusheenna waxaa usoo galay Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu anaguna fii qubatin, teendha dhexdeeda aan nahay. Waayahay. Wasaaqa, wuxuu kaxeeyey Zuhayr, waa Zuhayrka mutaabic ahay, alxadiida, xadiidka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Muxamedun, Muxamed bnu Jacfar almacruuf biqundar, qaala, wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa Shucba can Nucmaan ibni Saalim. Sanadkii hore Nucmaan ibni Saalim yaa ka soo wariyey? Simaagaa ka wariyey. Haddana waxaa ka warinaya Shucbat bnu Lxajaaj. Qaala, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Saalim: samictu, waxaan maqlay Awsan yaquulu, xaal uu leeyahay Aws: ataytu, waxaan u imid Rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii wafdi Thaqiif, reer Thaqiif wafdigoodii dhexdiisa xaalaan ah. Fa kuntu, markaasaan waxaan ahaaday, macahu, nabiga micigiisa, fii qubatin, teendha dhexdeed. Fa naama, waxaa seexday, man, qof, qofkaasoo kaana ahaaday filqubbati, teendhada dhexdeeda, hayrii, aniga maahane, iyo wakhayruhu, nabiga kayrkii, ama mankaasoo khayrii, aniga kayrkay ah, iyo wakhayruhu, nabiga kayrkii, oo aniga nabiga keliyahaa soo jeednay. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid, fasaarahu, war ayuu ku qarsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, siruu u sheegtay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idhab, tag oo faqtulhu, dil ninkaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaysa, miyuusan shanigu ahayn, aan halkaas ku celiyo, alaysa, miyuusan ahayn ninku yashhadu mid qiraya an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yashhadu, waa qiraya. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markaas: darhu, ka tag. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadkana la dagaalo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Faidaa qaaluuha, laa ilaaha ila Allah markay yidhaahdaan, xarumat, waxaa xaraama, dimaa'uhum, dhiigyaashooda, wa amwaaluhum, xoolahooda, ilaa bixaqihaa, dhiigyaasha iyo xoolaha xaqooda maahane. Qaala Muxamedun, Muxamed ibnu Jacfar wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi, lishucbata, shiikhaygii Shucba: alaysa, miyuusan ahayn, filxadiidi, xadiidkaanan soo marnay dhexdiisa, alaysa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah, intaasi muysan ku jirin? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Shucba: adunnuhaa, waxaan u malaynayaa kelimaadkaasi macahaa, riwaayada micigeeda inay yihiin, walaa adrii, mana ogi xaqiiqada. Yacnii wuxuu muujiyey in maaragtay Oo xoogaa uu malaynayo laakiin uusan hubin Shucba. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: أخبرني هارون بن عبد الله قال حدثنا عبد الله بن بكر قال حدثنا حاتم بن أبي صغيرة عن النعمان بن سالم أن عمرو بن أوس yaa أخبر Camar wuxuu u sheegay hu Nucmaan ibnu Saalim أن أباه aabbihii Awsan ah aabbuh yaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay far an uqaatila annaasa, dadkana la dagaalo, xataa yashhaduu laa iqraan an laa ilaaha ila Allah. Uma markaas ay towxiidka qiraan kadibna taxrumu waxaa xaraama dimaa'uhum, dhiigyaashooda in la daadiyo, wa amwaaluhum, xoolahoodana la qaato, ilaa bixaqihaa, dhiigyaasha iyo xoolaha xaqooda maahane. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhanna qaala xadaanaa Safwaan bnu Ciisa can Thawr can Abi Cawn can Abi Idriis qaala wuxuu yidhi Abu Idriis Alkhawlaani: samictu waxaan maqlay Mucaawiyata, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, yakhdubu xaal uu khudbaynayo. Wa kaana Mucaawiyana wuxuu ahaa qaliila alxadiidi, xadiidkiisu miduu yar yahay, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisana sala allahu calayhi wasalam uu ka soo guurinayo. Qaala wuxuu yidhi Abu Idriis: samictuhu Mucaawiyaan maqlay yakhdubu xaal uu khudbaynayo, yaquulu xaal uu leeyahay: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulkuna: kullu denbin, dembi kasta, casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakfirahu, inuu dembiga dhaafayo, ila arajula, ilaa denba arajul, ninkii dembigiisa maahane, kaasoo yaqtulu dilaya almu'mina, mu'minka, mutacamidan xaaluu yahay miduu qasdaya dilkiisa, aw irajul wa ilaa danba arajuli, ninkii dembigiisa maahane, ninkaasoo yamuutu dhimanaya kaafiran xaaluu yahay gaal, walciyaadu billaah. Labadaa dembi maahane inta kale waxaa la rajaynayaa in Ilaahay qofka u dhaafo. Labadaas laakiin xaalkoodu waa adag yahay dabdiga xaggiisa. Kullu denbin casa allaahu an yakfirahu ila arajul. Rajulku ma idin godan yahay mise waa kordhigan yahay? Kordhig wax haysta ma lihidin, soo maaha? Kalaamku waa taam waana muujab, adawaatul istithnuu waa ilaa, ilaada isimka ka dambeeya. Xaaladaasoo kale waa la nasbi jiray markii nafyi uu jiro oo maaragtay uu kalaamku taam khayru muujaba yahay, markaasaa labada wej bannaaneed dhinacii naxwaha qawaaciddiisii. Waayahay, riwaayada waa riwaayadan raacaynaa mar haddii aanan haynin nusqo kale oo kordhigaysa, nusqooyinkaan haysanno inaan la joognay noqonaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali can Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Sufyaan can Ilacmash can Cabdiraxmaan bni Mura can Masruuq can Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tuqtalu, lama dilo, nafsun, naf lama dilo, dulman, gardarrina laguma dilo dulmi, ilaa haddii la dilo naf oo dulmi lagu dilo, kaana waxaa ahaanaya cala bni aadama, ibnu aadamkii al awali ee hore, kiflun, nasiiba ahaanaya, nasiibkaasoo min damihaa, dhiiggeeda xaggiisa, naftaas dulmiga lagu dilay. Wadaalika arrinkaasina haabitun, mid sugnaaday weeye, annahu liannahu ibnu aadamka hore awalu man, qofkii ugu horreeyey weeye, qofkaasoo sanna jideeya alqatla, dilka. Marka Qaabiil ayaa maaragtay macnuhu yahayo, Qaabiil waa kii dilay walaalkii Haabiil. Marka wax alla wixii dulmi ku dila naf, dembiga ay helayaan yuu qayb ka leeyahay, maadaama isagu ahay ciddii ugu horraysay oo maaragtay xaqdarri wax ku disha. Walaalkiis iyo asaga markii aabbahood uu ku yidhi qurbaan sameeya, ee la aqbalay Haabiil ee qurbaankiisii, tadab yimid ou cunay, ayuu maaragtay halkaas ka qaaday xasad iyo Inuu walaalkiisii laftiisii dilo. Marka awalu man sanna alqatla waa Qaabiil. Cid kasta oo lagu dilo xaqdarrina qaybuu ku leeyahay dilkaas, maxaa yeelay isagaa jideeyey. Waman sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Waa arrin halisa weeye. Xumaan haddaad jidaysid, markaas waxay noqonaysaa inaad xumaantii dunuubteeda aad yeelatid cid alla ciddii ku raacda oo adiga kugu raacda. Tacdiimu dami. Haadaa midkaani baabu bayaani tacdiimi dami, dhiigga la weynayntiisa caddayntiisii baabkeedii weeye. Qofka muuminka dilkiisa xaqdarri lagu dilaahay inay tahay dembi weyn oo kabaa'irta ka mid ah ayuu sheikhu u tarjamaystay. Xadiid fara badanna wuu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Mucaawiyata bni Maalaj qaala xadaanaa Muxamed bnu Salamata Alxaraani can ibni Isxaaq can Ibraahim bni Muhaajir can Ismaaciil mowla Cabdillaahi bni Camar ah can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaatay ayaa dhaartaydu tahaye, laqatlu mu'minin, mu'min la dilidii, yaa acdamu ka weynan badan cindallaahi Ilaahay agtiisa min zawaali dunyaa, adduunyada zuulideeda. Adduunyadu dadka waa la weyn tahay. Marka adduunyada dadka sidaas ula weyn inay zuusho iyadoo dhan yaa ka fudud Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala mu'min xaqdarri lagu dilo? Waa hal qof haddee xadiidku midda uu tilmaamayaa, maxaad u malaynee mu'miniin hadday noqdaan oy jamac noqdaan? Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Ibraahim ibnulmuhaajir, Abu Cabdiraxmaanku waa musanifka. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Ibraahim ibnu Muhaajir waa raawigii xadiidka ka warinayay Ismaaciil mowla Cabdilaahi ibni Camar, Ismaaciil ninkii ka warinayay weeye. Qaala Abu Cabdiraxmaan: Ibraahim ibnu lmuhaajir laysa ma ahan bilqawiyi, mid xoog le ma ahan buu yidhi dhinaca xadiidka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yaxya bnu Xakiim Albasri qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Yacla bni Cadaa can abiihi oo Cadaa ah can Cabdillaahi bni Camar can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, waxaa nabiga Ilaahay yidhi: lazawaalu dunyaa, adduunyada zuulideedu, ahwanu, zawaalku mid ka fudud weeye, cindallaahi Ilaahay agtiisa, min qatli rajulin, nin la dilidii, ninkaasoo muslimin muslima. Xadiidku xadiidka hore uu ku macno yahayoo hal qof oo mu'min oo xaqdarri lagu dilaahay waxay ka fududahay, waxaan leeyahay waxaa ka fudud adduunyadoo zuusha, yacnii adduunyadoo zuushaa ka fudud Ilaahay agtiisa hal qof oo xaqdarri lagu dilay. Waa tacdiim sida Ilaahay u weyneeyey. Fiiri dhiigga muslimka, qofka muslimka dhiiggiisa layskama daadin karo in maaragtay sharcigu fasaxo maahane. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedu can Shucbata can Yacla can abiihi can Cabdillaahi bni Camar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar: qatlulmu'mini, mu'minkoo la dilo, acdamu waxay ka weynan badan tahay cindallahi Ilaahay agtiisa min zawaali dunya, adduunyada zuulideeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Haashim qaala xadaanaa Makhlad bnu Yaziid can Sufyaan can Mansuur can Yacla bni Cadaa can abiihi can Cabdillaahi bni Camar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar bni Alcaas: qatlulmu'mini, mu'minka la dilidiisu, acdamu mid ka weynan badan weeye cindallaahi Ilaahay agtiisa min zawaali dunyaa, adduunyada zuulideeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Isxaaq Almarwazi, hiqatun weeyuu yidhi, huwa hiqa. Wuxuuna yidhi imaamkaas hiqada ahi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Khaalid ibnu Khidaash. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Bashiir bni Lmuhaajir can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi, aabihi Burayda, qaala wuxuu yidhi Burayda: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: qatlulmu'mini, mu'minka la dilidiisu, acdamu mid ka weynan badan wey cindallaahi Ilaahay agtiisa min zawaali dunya, adduunyada zuulideeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sariix bnu Cabdillaahi Alwaasidi Alkhasiyu Qaala xadaanaa Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq can Shariik can Caasim can Abi Waa'il can Cabdillaah wa Cabdullaahi bnu Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awalu maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yuxaasabu lagu xisaabo bihi shayga alcabdu addoonku, asalaatu, salaada weeye. Wa awalu maa, shaykan ugu horeeya kaasoo yuqdaa la kala xukumo baynannaasi dadka dhexdoodana lagu kala xukumo wixii adduunka dhex maray, fi dimaa'i, dhiigyaasha dhexdooda u ahaaday. Alqadaa'u fi dimaa. Marka dhiigga sida Ilaahay u weyneeyey, wax dadka loo kala qaado ayuu ugu horeeyaa. Dhiiggaasi ama ha ahaado qoorgooyo ama dhaawac ha ahaado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdilaclaa can Khaalidin xadahanaa Shucba can Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: samictu, waxaan maqlay Abaa Waa'il yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can Cabdillaahi bni Mascuud ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: awalu maa, shaykan ugu horeeya shaygaasoo yuxkamu la xukminayo baynannaasi dadka dhexdoodana lagu xukminayaahi fi dimaa'i, dhiigyaasha dhexdooda u ahaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Abu Daawuud can Sufyaan can Ilacmash can Abi Waa'il qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: awalu maa, shaykan ugu horeeya shaygaasoo yuqdaa la kala xukminayo bayna annaasi dadka dhexdoodana lagu kala xukminaya yowma alqiyaamati kaa'inun wuxuu ahaaday fi dimaa'i, dhiigyaasha dhexdooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, axaadiistii Cabdullaahi ibnu Mascuud weeye axaadiista noogu dambaysaa oo dhowrka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: akhbarna Axmed bnu Xafsin qaala xadaanii abi qaala xadaanii Ibraahim ibnu Dahmaan can Ilacmash can Shaqiiq. Shaqiiqu waa Abu Waa'ilkii. Uma markaas ka gadaal Imaamu Lacmash wuxuu yidhi: uma markaas ka gadaal dakara Shaqiiq wuxuu xusay kelimatan kelimo, kelimadaasoo macnaahaa macnaheedu uu yahay can Camar bni Shuraxbiil can Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi. Sidaas kelimo ah. Kelimada dee kalaamkana waa lagu idlaaqaahi ogow, wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am. Marka intaan oo dhan yuu kelimo ka cabiray. Can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: awalu maa, shaykan ugu horeeya shaygaasoo yuqdaa lagu kala xukminayo baynannaasi dadka dhexdooda yowma alqiyaamati fi dimaa'i, dhiigyaasha dhexdooda wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Axmed bnu Xarbin qaala xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Waa'il can Camar bni Shuraxbiil. Waa sanad kale. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa, awalu maa shaykan ugu horeeya kaasoo yuqdaa lagu kala xukminayo fiihi isaga dhexdiisa baynannaasi dadka dhexdooda yowma alqiyaamati fi dimaa'i, dhiigyaasha dhexdooda wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilcalaa qaala xadaana Abu Mucaawiya qaala xadaana Alacmash can Shaqiiq can Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: awalu maa shaykan ugu horeeya kaasoo yuqdaa lagu kala xukminayo baynannaasi dadka dhexdoodu fi dimaa'i weeye, waa dhiigyaasha, dhiiggaa loo hormariyey wax dadka lagu kala saaro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ibraahim ibnu lmustamir qaala xadaanaa Camru bnu Caasim qaala xadaanaa Muctamir can abiihi Sulaymaan can Ilacmash can Shaqiiq bni Salamata can Camri bni Shuraxbiil can Cabdillaahi bni Mascuud can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, waxaa nabiga Ilaahay yidhi: yajii'u, waxaa imaanaya alrajulu, ninkiibaa imaanaya, aakhidan, waa ninkii la dilay, aakhidan xaaluu yahay mid haya oo ku dheggan biyadi rajuli, ninkii dilay gacantiisa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay kii la dilay: yaa rabbi, rabbigeeyow, haadaa midkan yaa qatalanii i dilay adduunka markaan joogay. Fayaquulu llaahu, markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay lahu qaatilkii: lima, maxay baad qataltahu u dishay ninkan markaad adduunka joogtay? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay hadduu mujaahid ahaa: qultuhu, waxaan leeyahay qataltuhu, ninka waan dilay, litakuuna, si ay u ahaato, alcizatu, sharaftu, laka adiga, oo jihaadaan ku jiray, asaguna sidaasuu ahlu baadil ku ahayo, waxaan u dilay litakuuna alcizatu laka. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay leeyahay: fa innahaa cizadu lii, aniga ii sugnaatay. Qofkaas marka waa badbaaday, maxaa yeelay jihaad uu ku jiray, Dagaal xaqahuu ku jiray, qofka uu dilay marka looma haysto. Wayajii'u, waxaa imaanayaa alrajulu, ninkii kale oo maaragtay la dilay, aakhidan xaaluu yahay mid haya biyadi rajuli, ninkii dilay gacantiisuu ku dheggan yahay sidii kii hore. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: inna haadaa kan yaa qatalanii dilay. Fayaquulu llaahu, markaasaa Ilaahay ku leeyahay lahu, midkii wax dilay: lima, maxay baad qataltahu, ninka u dishay? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay, waa hadde midkii xaqdarrida wax ku dilay ogow, litakuuna, waxaan u dilay litakuuna, si ay u ahaato alcizatu, sharaftu, lifulaanin, hebel, ninkii uu u dagaalamayay inuu madaxtinimada gaaro iyo ama hadduu qabiil u dagaalamayay ayuu wuxuu leeyahay: waxaan u dagaalamay oo ninkan u dilay si qabiilka ama shakhsiga hebelihii uu u gaaro sharaf iyo cizi. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay: innahaa cizadii laysad uma sugnaanin lifulaanin, laysad uma ahan lifulaanin, ninkaad u dagaalamaysay dagaalkaaga cize kuma gaarin, cizana uma sugnaanin. Fayabuu'u, markaasuu la laabanayaa qofkaasi biismihi, dembigiisi oo naf inuu gooyey ah ayuu la laabanayaa oo lagu abaalmarinaya, walciyaadu billaah. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdullaahi bnu Muxamed bni Tamiim qaala xadaana Xajaaj qaala akhbaranii Shucbatu can Abi Cimraan Aljawni qaala, wuxuu yidhi Abu Cimraan: qaala Jundab, Jundaba wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey fulaanu, ninka hebel la yidhaahdo ayaa wuxuu ii sheegay ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: yajii'u, waxaa imaanaya almaqtuulu, kii la dilay yaa wuxuu la imaanayaa biqaatilihi, kii dilay, yowma alqiyaama. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: sal, rabbiyo weydii, haadaa ninkan, fiima maxaybow qatalanii igu dilay, bal wuxuu ugu dilay weydii. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay ninkii markii la weydiiyo: qataltuhu, waxaan ku dilay calaa mulki fulaan, hebel boqortinimadiisa, hebel inuu noqdo boqor oo wax sii xukumo ayaan ku dilay darti. Macnee wuxuu aakhiradiisi u baabaashay qof kale adduunyadii. Qaala Jundabun, Junduba marka wuxuu yidhi, wuxuu ku leeyahay Abu Cimraanka: fattaqi, ka dhowrso haa sayi'adaas xun oo taas jawaabtaas liidata oo kale aakhire ku gaarsiinaysaa iska ilaali oo dhiig xaqdarriya ha isku gelin. Sidaas axaadiistaasoo dhan waxay nahyinaysaa dhiigga xaqdarridaa, waxayna tilmaamaysaa qofka mu'minka ah dhiiggiisa in Ilaahay qiimeeyey oo in la qiimo tiraahay aysan bannaanayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.